Taliska hogaanka qorshaha iyo weliba tababarka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhalinyarada kusoo biiraysa booliska Soomaaliya. Warbixintaasi mar kale waxaa faahfaahinaya waryaheena Muqdisho, Cabdifitaax Muumin Ilkacsi.
Taliya ku-xigeenka hogaanka qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo tababarada ciidanka iyo kuwa kusoo biiraya. Taliya ku-xigeenka hogaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guud Axmed Maxamed Maxamuud Garaar, ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorista iyo weliba kusoo biiridda dhalinyarada jecel ciidanka booliiska. Wuxuuna intaa raaciyey hadalkiisa in uu marayo qorshaha ciidanka lagu biirinayo dhalinyarada aqoon-yahanada meeshii ugu dambeysay. Isagoona ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo taariikhda ay tahay 8 bishii October 2019, waxaan halkan ka bilownay qorista ciidanka booliiska cusub, taasoo daba joogto ogolaashihii uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed warqaddii taariikhdeeda ay ahayd 2 October 2019 ee laga baafiyey raadiyaha qaranka. Xaqiiqdii waxaan rabaa oo keliya inaan maanta aan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta danaynayso inay ku soo biirto ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ay ka qayb qaadato horumarinta geedi socodka nabadda lagu soo dabaalaya dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, asigoo fulinayo talooyinka iyo tusaalaha qaranka, madaxa sare ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu go'aansaday in la qaato ardayda ka soo baxday dugsiyada sare, haystana shahaadooyinka dugsiyada sare ee la xaqiijiyey, iyo ardayda haysato waxbarashada dugsiyada sare wax u dhigmo.
Axmed Maxamed Maxamuud Garaar, taliya ku-xigeenka oo sii hadlaya, ayaa waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in shuruudaha looga baahan yahay qofka kusoo biiraya ciidanka booliiska Soomaaliya ayuu sheegay in ay tahay in taliska ciidanka booliiska uu u baahan yahay dhalinyaro firfircoon lehna aqoon.
Marka shuruuddeenna kuma xirna oo keliya in hoosta laga xariiqa qofka inuu haysto shahaadada dugsiga sare, laakiin shahaadada dugsiga sare iyo wixii u dhigmaba waa qaadanaynaa. Sidaa la socotaanba, halkan maanta aan joogno waa akademiyada booliiska General Kaahiye. Xafiiskan ayaa waxaa loo furay dhalinyarada cusub ee ku soo biirayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed in halkan laga fududeeyo howlahooda. Xafiiskan wuxuu furanayaa marka laga reebo maalinta Jimcaha, 6da maalmood kale asbuuco, 8da aroornimo ilaa iyo 16ka galabnimo ama 10ka saac oo galabnimo wuu furanayaa. Waxaana diyaar ku ah saraakiil aqoon iyo xirfad u leh xulashada iyo ka jawaabista baahiyaha gaarka ay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo kusoo biirayso ciidanka, si ay ugu xulaan shuruudaha looga baahan yahay, ayadoo oo aan jirin wax haba yaraatee kala sooc ah ee qofku uu ku heri karo kuna ugu soo biiri karo kuna heri karo oo keli ay tahay waxyaabaha looga baahan yahay. Fursaddan waxay u furan tahay oon rabaa dadka inaan gaarsiiyo, cod dheerna ku gaarsiiyo, in ay u furan tahay 18ka gobol ee Soomaaliya. Ma ahan Muqdisho, ma aha koonfurta Muqdisho, ma ahan maamul goboleed gooni ah. Jamhuuriyadda 18ka gobol ee Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kambooni inta udhexayso, way u furan tahay fursaddan. Shuruudaha qofka looga baahan yahay inuu shahaado haysto iyo inuu wax u dhigmo keensado, damaanad cad oo ku filan oo aad loo xaqiijinayo, damaanadaas oo ah qof booliiska ay aamini karaan, Britain ay u dabageli karaan wixii ku soo baxa qofku asiga shaqada keenay.
Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada doonaysa inay kusoo biiraan ciidanka booliiska, uu sheegay in qof kasta uu doonayo inuu kusoo biiro ciidanka booliiska ay u furan tahay, islamarkaana dadaalkiisa ay ku xiran tahay inuu jenaraal uu noqdo.
Qof kasta, arday kasta oo dugsi sare haysto ama shahaado u dhiganta haysto ama way aragnimo u dhiganta haysto oo kusoo biiro ciidanka booliiska, marka uu kusoo biiro sida ku qoran shuruudda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saxiixay, waxaa loo aqoonsanaya markuu akademiyada galo uu shuruudaha buuxiyo leyla dablo, tababar buuna galayaa. Tababarka dhammaadka Markuu guulaysto oo la sameeyo xafladda qalinjabintana, waxaa loo aqoonsanayaa dable buuxo ciidanka booliiska ah, wuxuuna yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yeelanayo ayuu yeelanayaa. Ciddii la timaada wanaag iyo horumar inta tababarka oo socdana waxay ku xiran tahay madaxda gacanta ku haysa, macallimiinta maamulayso, waxay ka soo bixiyaan. Ma doonaya inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan rabaa bis inaan daaha ka qaado qof walba wuxuu shaqaysto inuu helaayo, in fursadda loo siman yahay dhammaan gobollada inay kasoo qayb geli karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka iftiimiyo, marka aan shanta cisho Raadiyo Muqdisho labadii bish marka gelaya 5 cisho aan qabsanay. Shantaas cisho ma ahan qoristaa ku dhammaanayso, ogeysaska la bixinayay ahayd, laakiin dadka Soomaaliyed waxaan sheegaynaa 14 days oo hadda naga dambayso fursadaan siinaynaa. Anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya-xigeenada iyo kaygaba, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo 14 cisho oo maanta ka dambayso fursaddan waa idin furan tahay.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.